Waxaa degan xaaladda deegaanka Dhisaqa ee ah duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo maanta uu ka dhacay iskahorimaad u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed. Iskahorimaadkaasi ayaa yimid kadib markii maleeshiya hubeysan ay weerar ku qaadeen koox kale oo maleeshiya ah, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Dhisaqa ee duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeyay labada dhinac. Xogta aynu dagaalkaasi ka helnay waxay sheegaysaa inay ku dhaawacmeen saddex ruux, khasaare kalena uu jiro, kuwa oo isugu jira labada dhinac ee dirirtu ay dhex martay. Dadka deegaanka oo aan xiriiro kala duwan la sameeyey ayaa waxa ay sheegeen in maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ay dib ugu laabteen halkii ay ka yimaadeen, islamarkaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Odayaasha dhaqanka deegaanka Dhisaqa ee duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxay sheegeen inay wadaan waanwaan ku aadan sidii la isugu keeni lahaa maleeshiyadii maanta ku dagaalantay deegaanka Dhisaqa ee duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, si aysan u soo laaban iska horimaadkii maanta dhacay mid la mid ah.
Kolley waxaan isleenahay Ilaahay subxaana qaadir ahna xoga uun kolley dabyaaseeyey, laakiin meeshaa dhimasho way ka dhacday. Khasaaraheeduna hadda wuxuu joogaa dhaawac, gabar iyo wiil baa ku dhaawacmay. Shuqaaqadaasuna kolley un laba beelood ay udhexayday oo walaalaa oo derisa oo meel walba dhulka iyo deegaanka iyo wax walba wada dega oo dad muslim ah. Kolley walaala sidaas bay u dhacday arrimahaas.
Waan garta. Marka deegaankan ay shaqaaqadu ay ka dhacday degmada Matabaan ilaa meeqa ayuu u jiraan?
Walaale, waxay ka dhacday meel Matabaan iyo Bacda udhaxaysa ayaa shuqaaqadaasu ka dhacday. Markii hore waxaa meesha ka dhacay niman dhalinyaraha oo kolley markii hore iyagu u tegey inay baalkan duurjoogtaada, waa taqaanaa dawacada xoolaha laysa, inay ariga ka laysay raase ayaa waxay arkeen niman socda ayay waddada ka qabteen. Nimankaa markay is arkeen kolley nimankaa iyo iyagii waxay yidhaahdeen kolley hadda waa iska taqaanaa meel colaadeed oo laba qabiiloo xoogaa uun markaas xiisadu ka jirto. Nimankaa markii ay qabteen oo kolley gacantooda ay galeen oo qoryihii wateen qoryihii ka qaadeen, way iswareysteen oo waxay yidhahdeen yaa tihiin? Hees hees hebel ree hebelaan nahay. Adigu intaas maray joogtay leeyihin haddii saas aad tihiin waxaan rabnaa inaad xolihiinana idin siinona idinana sii dayno ay u joogtana. Meesha niman kolley iyagu markaas ku talagelaya inay iyaga dhiigooda kolley ay waxgaarsiiyaan ayaa soo gaaday. Meeshaa shuqaaqa ka dhacday. Khasaaradii ka dhacdana waxay noqotay labadaa qof oo kolley midna gabar tahay midna nin tahay inay ku dhaawacmaan. Kolley walaala intaasay joogtaa. Waxaan leenahay kolley Allah maslaxay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in kuwii dhaawacmana Ilaahay maaragtay u boogadhayo, dadkaasna inuu usoo celiyo walaalnimadoodii iyo elnimadii in Ilaahay usoo celiyo Ilahay uga baryaynaa. Walaala intaan kolley ka ognahay iyo ka warqabnana intaa wey.
Waan garta. Marka deegaankaasi maanta ay shaqaaqadu ay ka dhacday, caawadan aad ila hadlayso, wax xiisada oo ka taagan ma jiraan?
Walaale, waa meel hadda xiisadu ka dhacday. Awalna markii hore hadee xiisadu ay ka taagneed, qolo walba difaac ayay ku jirtaa, laakiin kolley haddeer ciidankii sidii isu hordhoobnaa inta badan xoogaa waa un lasoo kala celiyay un markaas garada waxay qolo walba inay un gadaal u celiyaan ay un kolley teleefanada looga balballamay. Laakiin insha Allahu kariim waxaan rajaynaynaa inay arrintaasna oo meel khaas Soomaaliya ku dhamaato. Marka wixii horena intaasay ahaayeen. Marka waxaan leenahay meeshaasna waxaan rabnaa inaan baaq uga wada dirno dadkaas walaalaha ah, haday tahay labada qaybood oo walaalaha ah oo deriska oo kolley dhiig iyo dhaqan intaba ay ka dhexeeyaan. Waxaan baaq uga wada diraynaa inay arrintaas ay walaalnimo iyo geed in geed la wada fariisto loo bedelo oo aan wada hadal loo bedelo oo aan mar kastaba gacan hadal ee aan laga dhigin. Waxaan leenahay marka dadka kaleeto oo walaalka oo haddii deriska la-ah oo walaalka ahna inay arrintaas ay u wada istaagaan oo walaalka maaragtay dhiigoodii iyo dhaqankoodii isbanaystay ay gacnaha ay ka wada qabtaan. Waxaan kaloo baaq u wada diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo isteedka Hirshabeelle iyo isteedka kaleeto oo Galmudug labadaba oo walaalaha ay labadaba ay hadda walaal u wada yihiin, inay arrintaas ay wax ka wada qabtaan oo u wada istaagaan oo dadkaas dhiigooda iyo dhaqankooda iyo cindigooda intaba isbanaystay ay dhex degaan oo u yimaadaan oo geed iskugu keenaan oo wada hadashiiyaan oo waxay isku hayaan ay u kala qaadaan. Ay intaas ayaana baaq ugu diraynaa insha Allahu kariim.
Waan garteen. Sidaan ogsoonnahay dhowr jeer oo hore deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Marka waatii ay jirto waan waan ay labada dhinac ay wadeen bilihii ugu dambeeyey oo labadaasi beeleed lagu heshiisiinayey, xaggee ayay arrintaasi ku dambeysay?
Walaal, sax weeye arrintaas, waa runtaa. Waa tii adiga Matabaanba gogol la dhigay, gogoshaas muddo lagu kala qaatay, sideedii ayay u taagan tahay. Laakiin wixii waxay ahaayeen xoogaa qayb qayb ay ahaayeen, qaybtii kaloo ka dhimaneed waaye. Iyadana insha Allahu kariim waa midaas aan baaqa uga dirayno. Waxaan u wada taaganahay insha Allahu kariim in ay iska soo dhammaato. Waxaan leenahay marka qof kasta oo muslima oo arrintaas ka qayb qaadan karo oo ka naxaya dadka walaalka dhiigooda iyo dhaqankooda isbanaysan inay u wada istaagaan, hadday tahay dawlad, hadday tahay state, hadday tahay dad kaleeto. Waxaan qaas ahaan leeyahay dadka ka deegaanka oo labada dhinaca oo culimo diinka iyo odayaashu inay arrintaa u istaagaan. Halaag ayaa ka socday, halaagaas ay walaalahooda ay gacanta ka qabtaan. Intaas ayaan baaq ugu wada.
Waan garta. Marka waxaa jirta bil ka hor in degmada Matabaan uu ka dhacay kulan weyn oo u dhexeeyay markaasi odayaal ka kala socday magaalooyinka Beledweyne iyo Guraceel oo ku shiray. Marka odayaashaasi kulankoodaasi wax natiijo ah oo kasoo baxay horey muu jireen?
Walaale, way jireen. Sidaad u sheegina waxay ka ahayd gogoshaas ay ku tacalluqday arrintaasuna shuqaaqooyin ka dhacday dhinacaas hadda oo maaragtay xadka Etoobiya xaggeesa ahayd. Iyadaas hadda waawaanteeda xoogaa sidii u taagan tahay, qaybtii dhimaneed waaye meesha hadda dabka ka socdo. Iyadana rag waxaan rajaynaynaa inay iyaduna insha Allahu kariim haddii Ilaahay idmo inay iska dhammaato oo kolley dadka wax gartaa ay arrintaa u wada istaagaan. Sidaasay tahay walaalle.
Waan garta. Marka maadaama hadda deegaanadan ay shuqaaqadu ay ka dhacday, sidaan ogsoonnahay labada dhinac amaba sidoo kale odayaasha labada dhinac waxay horey u sheegeen inaanan deegaanadaasi wax hub aanan lagu qaadan karin. Marka maxaa keenay marka in hub lagu qaato deegaanadaasi, sidaas inay shaqaaqada ay ku bilaabato?
Walaalle, waa runtaa. Haddaan markaas hadda ciidan dawliga uusan dhex joogin oo qof kastaba aan ciidan dawla meesha joogin, madani oo kale uusan joogin, hadda qof dhalinyaraha waa la helayaa. Dadku waa iska reemiyi, male store, male qoryaha xoolahay ku raacdaan, guryaha ugama tagaan karaan oo waxaa laga ay ka baqayaan in ama laga xado ama ay dad ka qaato. Marka sidaas ayaa keeni karta in mar kastaba isku dhaco uu si sahlan ku bilaabo.
Waan garta. Marka maadaama hadda adiga aad ka mid tahay dadkii waxgaradka ahaa ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ma jirta odayaal maanta ku baxay shaqaaqadii ka dhacday duleedka degmada Matabaan si markaasi loo qaboojiyay xiisadda caawa ka taagan deegaanadaasi?
Haa walaale, way jirtaa. Waxgaradka degmada Matabaan kasoo jeeda oo hadda Matabaan ah kaas ahaan, inkastoo hadda meel kasta ay wuxuu ka dhacayaan ayba degmada Matabaan wada hoos yimaadaan kaas ahaan, laakiin degmada odayaasha kasoo jeeda maantaba way ku baxeen, iyadoo hadda dadkooda waxa dhaawacmay ay qayb ka ahaayeen. Haddana waxay ku baxeen inaan xaaladaas aysan sii socon oo xaaladaa la qaboojiyo oo wadahadal la gaarsiiyo oo colkaas dib loo soo celiyo oo la joojiyo ayay ku baxeen, wayna ku guuleysteen insha Allahu kariim.
Waan garta. Marka wax wada hadalla ah oo haatan furmay ma jiraan?
Walaalle, waan rajaynaynaa. Wuxuu mar kastaba waad og tahay oo waxbay ka bilowdaan raacikooda. Hadda wuxuu joogaa arrintaas un kolley in colkii hadda la yidhahdo balgadaal aan isku celino, wixii kalena waxaan rajo ka qabnaa inay un kolley bilaabo doonaan. Qolo kasta oo warkaas ama maqasho ama meel kasta joogtana waxaan leenahay baaq ugu diraynaa in arrintaas ay u wada dhegnugaadaan, ay una wada istaagaan oo dadkaas walaalkaa oo mar kastaba xabadooda iyo ciddigooda intaba xoogaa isku banaysa ay uga istaagaan insha Allahu kariim siday u dami lahayeen.
Waa taa. Marka hadda ugu dambeyn baaqaad u dirayso muxuu yahay labadaasi beelood ee xiisadoodu ay ka taagan tahay duleedka Matabaan?
Walaale, baaqaas wuxuu yahay hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliya, hadday tahay stateka Hirshabeelle, hadday tahay stateka Galmudug, hadday tahay waxgaradka, culimo udiinka, qayb kasta oo bulshada kamid ah, arrintaas inay u wada istaagaan oo dadkaas iyaga ka dhashay oo walaalahooda ay dhiigooda iyo dhaqankooda iyo xisbigooda intaba ay kala bariyaan. Intaas ayuu baaq anagu yahay, intaas ayuu baaq.